الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Saxiixulbukhaari ahaa ayaa noo socday. Waxa uu noo marayey xadiidka 29 ayuu noo marayey. Saxiixina ogo waa mudawilka ma waa mukhtasar, mukhtasaru Saxiix Albukhaari. Ee kitaabka aan akhrino waa matniga, sharax ma aha, matniga oo mukhtasaru Saxiix Albukhaari waa. Taqriiraad yar uu leeyahay oo casriya, taqriiraadka ka horreeyey xooga yariisa yaro taataabta meeshii yaro un xoogaa si ah, laakiin qasadkayna waa matniga. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد فصلى فيه. Kacab bini Maalik waxaa laga wariyey rasuulka alle inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa qadima markuu ka soo galo, min safarin safar markuu ka soo galo, bada'na waa u bilaabayey, bilmasjidi masjidka ayuu kusoo hormaraayey, fasallaa waa ku tukanayey, fiihi masjidkuu ku tukanayey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in la laasima buqcooyinka alle tan u fadli badan. Buqcooyinka waxaa u fadli badan guryaha magaalada ku yaal, masjidka u fadli badan, asagaasuu kusoo hormarayay, saas in la yeela afdala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه. الملائكة malaa'igti tusallii way u ducaysaa, calaa axadikum axadkiinay u ducaysaa, maadaama intuuba ku daa'im yahay, fii musallaah makaanu tukushadiis, ay muddata dawaamihi fii musallaah wa alladii musallihi sallaa fiihi dhexdiisa ku tukaday, maa lam yuxdith hadduusan xadathin. Taquulu waxay leedahay: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Waa kaa salliga, waa duco. Salliga min almalaa'ika duco waaye, min Allahna mar wuxuu noqdaa salligaas naxariis raxmuu noqdaa, marna wuxuu noqdaa ammaanuu noqdaa. Markasta min almalaa'ika duco waaye. Allaahuma allow ikfir lahu, allow u dhaaf, allaahuma allow irxamhu, u naxariiso ay leedahay. Laakiin waa hadduusan xadathin waay. Amaa hadduu xadatho way ka fogaanaysaa malaa'igta, li'annahu xadadkaas bani aadanka wuu dhibsada, waa aarida ka baxda qofka. Malaa'igtana wixii bani aadanka uu dhibsado way dhibsataa. Almalaa'ikatu malaa'igtii tusallii way u ducaysaa, calaa axadikum axadkiinay u ducaysaa, maadaama intuuba daa'im yahay, fii musallaahu makaanu tukushadiisba intuu ku daa'im yahay uu ku baaqi yahay, alladii musalli sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdith hadduusan xadathin uusan aarihiisii daaynin. Taquul waxay leedahay: allaahuma allow ikfir lahu, allow u dhaaf, allaahuma arxamhu, allow u naxariisay leedahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: sallaa binaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiy. Qaala Ibnu Siriin: fasamaaha Abuu Hurayrata walaakin nasiitu anaa. Qaala: fasallaa bina rakcatayn huma sallama, faqaama ilaa khashabatin macruudatin fi lmasjidi fataka'a calayha kaannahu qadbaanu wa wadaca yadahu lyumnaa cala alyusraa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: sallaa binaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaanu tushiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeedii salaadood mid iunu tushiyey. Galabta labadii salaadood waa casar iyo duhur. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi, waa raawiga Ibnu Siriin ah oo ka soo qaada Abi Hurayre waay, samaaha Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra waa uu magacaabay salaadaas miday ahayd wuu sheegay, walaakin hase yeeshee nasiitu anaa halmaamay wuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: Fasallaa binaa, rasuulku waanu tushiyey, rakcatayni, laba rakcuu nu tushiyey. Fasallama, waa salaamu noqsaday. Faqaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, geed xaggiisu isu istaagay, macruudatin, babcanaa oo ku dadbanaa meesha qiblada xaggeeda ku dadbanaa ee ku tiirsaday, filmasjidi, masaajidka dhexdiis ahaaday. Fatakaa calayha, fatakaa, rasuulka Alle waa uu ku dangiigsaday, calayha, geedi xusulkuu saaray. Kaannahu, waxaadba moodaaba, qadbaanu, inuu yahay mid caraysan. Ma caraysnaana, tafakur khalaa'iqdan Alle, qudrada Alle, sida loo rumaysan yahay, sida loo diidan yahay, dadkaasuu fikirkaas yuu ku maqnaa. Tafakurun fii khalqillaah yuu ku maqnaa. Wa wadaca yadahu wadaca yadahu, rasuulka gacantiisuu dhigay, alyumna, oo midigta ah, cala alyusraa, bidixda ayuu dul saaray. Markaasoo rogay, bidixda ayuu ku taagsaday. Washabaka, wuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiis dhexdood ayuu isdhexgeliyey. Waa wadaca, rasuulku waa saaray, khadahu lyumna, dhabankiisa alayman, khadahu alaymana, dhabankiisa midigta, calaa dahri kafihi, gacantiisa dhabarkeeduu saaray, alyusra, bidixda ah, bidixda dhabarkeeda oo midigtu ku taagsaday, bidixda dhabarkeeda oo qeybta oo calaacasha aan hayn madow haddii kala cas ayuu dhabanka saaray, midigtana waa ku taagsaday. Saasuu ku baaqi ahaaday. Ilaa hadhow waa la weydiin doonaa asxaabta warsan doonta. Salaada afar ay ahayd, labow kaga baxay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: sallaa bina rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaanu tushiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labada salaadood mid aynu tushiyey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: samaaha Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuu magacaabay salaada, walaakin hase yeeshee nasiitu anaa halmaamay. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: fasallaa binaa rakacatayn, rasuulka Alle laba rakacuu nu tushiyey. Uma markaa kadib sallama, wuu salaamo noqsaday, salaaddii wuu ka baxay. Faqaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, geed xaggiisu isu taagay, waa degab meesha yaallay, macruudatin, ku babcanaa, ku dadbanaa, filmasjidi, masaajidka dhexdiis meel kaga dadbanaa ayuu tagay. Fataka'a calayha, waa ku dangigsaday. Fataka'a calayha, waa ku dangigsadoo xusulku saaray. Kaannahu, waxaad moodaa, khadbaanu, mid caraysa inuu yahaad moodaa, maana caraysneen, waa tafakur yuu ku maqnaa. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigta ayuu saaray, cala yusra, bidixduu saaray. Labada gacnoodoo kol kor isdhexgeliyey, markaasuu midigtu ku taagsaday, dhabankuu saaray. Washabaka, waa isdhexgeliyey, bayna asaabici. Wawadaca khadahu alaymana, dhabankiis midigta ayuu saaray, calaa dahri kafihi lyusraa, gacantiisa bidixda dhabarkeeduu saaray, saasuu dhahay. Wa kharajat isarcaanu, kuwii degdegta badnaana way baxeen, min abwaabi lmasaajid, min abwaabi lmasjidi, masjidka iridkiisay ka baxeen, qulquleen. Faqaaluu, waxay dhaheen: qusirat isalaatu, qusirat isalaatu. Waa istifhaam yara ka maqan xarafkii istifhaamka. Qusirat isalaatu, qusirat isalaatu, salaada mayaa la gaabiyey mise? Way ka shakeeyeen. Waa fi lqowmi, qoomka waxaa ku dhex jiray Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar ay ku dhex jiray dadka. Fahabaa, way ka haybaysteen, an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan way ka haybaysteen, lama hadlin. Wa fi lqawmi, dadka waxaa ku dhex jiray, rajulun, nin ayaa ku dhex jiray, fii yadayhi, labadiis gacmoodba, duulun, uu dherir yahay, laba gacan, laba gacanoo dheerdheer waxaa dhihi jiray Dulyadeen, yuqaalu lahu, la dhaho Dulyadeen la dhaho, ayaa ku dhex jiray dadka. Ninkii hadli doona. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, anasiita, miyaad halmaantay, am qasurat isalaatu, mise salaada la gaabiyey? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabinin. Waay lam ansa markuu dhahaayo waa sidii asaga ay la tahay waay. Walam tuqsar, lamana gaabanin, mala gaabanin xaqiiq ahaanba. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka: am akamaa yaquulu Dulyadayn, Alamru kamaa yaquulu Dulyadayn wa amarka Dulyadayn wuxuu dhahay miya warka saas miya? Qaaluu waxay dhaheen nacam haa. Fataqadama, rasuulku waa hormaray, fasalla waa tukaday, maa taraka wuxuu ka teguu tukaday, ilaan afar ahayda labow ka tegey, labaduu ka tagu keenay. Uma markaa kadib sallama, waa salaam noqsaday, salaadda waa ka baxay. Uma markaa kadib kabbara, wuu takbiirsaday, wasajada waa sujuuday, midla sujuudihi sujuudkiisa oo kale oo adwala miska dheer, sujuudkii sujuudu sahwga ahaa yuu la dhacay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday, wa kabara, wuu takbiirsaday. Markuu soo kacayin Allahu akbar uu yidhi. Uma kabar, haddana wuu takbiirsaday, wasajada waa sujuuday, midla sujuudihi sujuudkiisa hore oo kale oo adwala miska dheer, laba sujuudooduu la yimid. Uma rafaca ra'sahu, uma markaa kadib rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u soo qaaday, wa kabara, waa takbiirsaday. Waa sujuudka ugu dambeeya, waa sujuudu sahwga ah. Farubamaa waxaa la arkaa sa'aluu dadki inay su'aaleen hu Ibni Sirin inay su'aaleen, uma sallama, ma salaam noqsaday? Hee, salaadaas salaam noqsigeedii kii hor ma ku kaaftamay mise mid kalow keen ay dheheen. Fayaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Siriinka, Ibnu Sirin baa lahaa, Abi Hureyr kor hor oo ahaa, isagaas xadiidka laga qorayaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Sirin: nubi'tu waxaa la ii sheegay ana Cimraan ibna Xusein qaala inuu yidhi uma sallama, waa salaamo noqsaday marka, uma markaa kadib sallama, wuu salaamo noqsaday inuu dhahay ayaa la ii sheegay. Wa kharajat isaracaanu, dadka degdegaayey ayaa baxay, min abwaabi almasjidi, masjidka iridkiisa ka qulquleen, way baxeen. Faqaaluu waxay dhaheen: qusrat isalaatu, ey qusrat isalaatu, salaadda mayaa la gaabiyey? Wa fi lqawmi, dadkii waxaa ku dhex jiray Abuu Bakrin wa Cumar ayaa ku jiray. Fahabaahu, nabi way ka haybaysteen, an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan way ka haybaysteen. Wa fi lqawmi, dadku waxaa ku dhex jiray rajulun, nin ayaa ku dhex jiray, fii yadayhi labadiis gacanta duulun dhirir u ahaaday, nin oo la yidhaha gacma dheer ku dhex jiray, yuqaalu lahu Dulyadayn lagu dhaho. Qaala wuxuu yidhi ninkii Dulyadaynka ah: yaa Rasuula Allah, anasiita mayaad halmaantay, am qasurat isalaatu, mise salaada la gaabiyey? Oo salaadan afaray ahayd, labaa tukatay, miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, maan la gaabinin. Lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, maan la gaabin. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akamaa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn suu dhahay mi warka? Akamaa yaquulu Dulyadayn, ey alamru kamaa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn suu dhahay miya warka? Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, runtiisa waaye, waayahay. Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, haa. Fataqadama, rasuulku waa hormaray, fasallaa waa tukuday, maa taraka, wix uu ka tegay ayuu tukuday. Uma markaa kadib sallama, wuu salaamo noqsaday. Uma kabara, wuu takbiirsaday, sujuudu sahwga bilowgiisa wa sajada, waa sujuuday, midla sujuudihi alawal, midla sujuudihi, sujuudkiisa hore oo kale, oo adwala mis mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisou kor u soo qaaday. Uma kabara, waa takbiirsaday, wa sajada, waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuudkiisa hore oo kale, oo adwala miska dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u soo qaaday, wa kabara, waa takbiirsaday. Farubama waxaa laga yaaba sa'aluuhu inay weydiiyeen Ibnu Siriin, uma sallamada inay weydiiyeen, uma markaa kadib sallama, ma salaamo noqsaday? Salaam noqsi labaad miyuu la yimid? Fayaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Siriin: nubi'tu, waxaa la ii sheegay, anna Cimraan ibna Xusein qaala inuu yidhi uma sallama, markaa kadib waa rasuulka salaamo noqsaday inuu dhahay ayaa la ii sheegay, saasuu leeyahay. Dayib, xadiidkan waxay tahay natiijadiisa iyo bidhiciisa salaada inay duhur ahayd iyo inay asar ahayd waa la kala bixin waayey, laakiin waa isku xugum. Laba rakacu tukuday, waa salaamo noqsaday, labadiis gacanow issaaray, gacanta midigtu ku taagsaday, tan bidixda dhabarkeeda oo dhabanka saaray, kaanama asoo fikiray oo kale. Labaan la tukaday bes, dadkii degdegaya way qulquleen.
Dadku waxaa ku dhex jiray Abubakar iyo Cumar, ayagaas inay su'aalaanna ma suurtagelinoo way ka haybaysteen. Dadku waxaa ku dhex jiray nin la yidhaaho Dulyadayn. Markaasuu yidhi: "Rasuul Allow, salaadda mayaa la gaabiyey mise adaa halmaamay?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Maana la gaabanin, ma la gaaban, ma halmaaminna, waa biictiqaadii wa cilmi bas." Markaasuu yidhi Dulyadayn: "Warkan uu sheegaayo run mayaa, sax mayaa?" Markaasay dhaheen: "Haa." Waa istaagay, labadii uu la yimid, sujuudu sahw ayuu u dhacay. Sujuudu sahwgaas bacda salaamayaa, qabla salaamayaa, muruna ka taagan. Qabla salaam mur iyo bacda salaam muruna ka taagan. Culimmadu waxay leedahay, khaas ahaan Albani wuxuu leeyahay, haddii sujuudku uu ahaa mid nuqsaan dhaliyey si kan oo kale, bacda salaama la sujuudaa. Hadduu ziyaado dhaliyeyna oo shan rakaca hadduu tukadayna, qabla salaama la sujuudaa. Khilaafkaasaa ka jira, laakiin meeshaan maba kala baxsanaba cala alidlaaq. Shawaaficida waxay qabtaa sujuudu sahwa dhanba waa un qabla salaam. Shawaaficida taasay qabta, taasan aad u dhib yar. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa: kow, qofka hadduu sahwo uu salaada ka baxo, salaadaysa ma go'in. Hadduu xusuusto, xershe la'aanoo keena intuu ka tegey, xershe la'aan ayuu keena intuu ka tegey. Thaaniyan, hadalka waswaas daraaddiisa, halmaan daraaddiisa loo hadlay, salaada ma kala gooyo. Hadalka intuu leega bal hadda fiir intuu leegyahay. Awalan, Duladeena yidhi: "Salaada mayaa la gaabiyey, Rasuulallah, miyaad halmaantay?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Maana la gaabanin, maana halmaamin." Kadib asxaabta weydiiyey Dulyadeen warkiisa run mayaa? Markaasay dhaheen: "Nacam, run waay." Intaas hadalaa dhacay. Dulyadeena hadlay, nabaga hadlay, asxaabta hadashay, waa la wada hadlay hadallo. Waa istaagay nabaga asoosan xiranin, labadii rakacu keensaday, wuu sujuuday sujuudu sahw. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan, xadiid kalaa jiro nabiga dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Lastu ansaa walaakin ansaa liusan." Ana wax ma halmaamo, Alla i haga, laakiin waxaan u halmaamaa inaan jid idin furo. Waxaa la yidhaahaba yabni calaa salaatihi bas, xirish la'aan, niyadii horaa baaqi ah, ma ka go'in, niyadii horaa baaqi ah. Labada rakac markuu xusuustay waa istaagay, waa un keenay, xirisho kale looma noqonin. Ee markuu dhahayay wax ma halmaamo, laakiin wax baan idin jideeyaa, halmaankaas Allah u jideeyey, Allah marsiiyey si uu jid noogu furo, ma ogiye rasuulka Allah haga, wax ma halmaamo, wixii cillad ahoo ku dhacdana Allah toosiya. Can Abi Saciidin qaala: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas faaraada axadun an yajtaaza bayna yaday falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu, fainamaa huwa shaydaanun. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey radia Allahu can qaala Abi Saciid wuxuu yidhi: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaaya: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu u tukanaayo, ilaa shayin, shay xaggiis uu u tukanaayo, yasturu, xaal uu isku asturaayo, min annaasi, dadku iskaga asturayo, shaygaasuu xaggiis uu u tukanayana asaa surtay, waa ku gabanayaa, dadkuu leeyahay iyo hortaada soo marin, saas hadduu u tukado, oo fa araada uu maago axadun qof an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa inuu soo gudbo uu maago, falyadfachu, qofkaas ha iska reebo, fa in abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fa inamaa inkalmee huwa asagaas shaydaanu, waa shaydaan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan qofkaba markuu tukanaayo inuu sutur u dhowaado, suturadana meeshuu asagu ku sujuudaayo meel ka horeysa u dhow ayuu dhigayaa, meel ka dheer ma dhigaayo, lianna waxaa la rabaa inuu reebo wixii meesha soo maraayo. Thaaniyan, inuu u dhowaado. Thaalithan, qofka meesha soo maraayo inuu reebo. Kutubta waxay leedahay Hadduu diido, fa in abaa falyuqaatilu, kanaab ku qoraayba. Hadduu diido, hala dagaalamo. Maxay tahay sababtu? Asagaas waa shaydaan, macnaha qariinuhu shaydaanun, shaydaana la xiriira, aw ficluhu ficlu shaydaanin, falkiisa fal shaydaana. Qof aad taqaano ood aad u taqaano ay waayo qofka. Idan hadhowna waxaa laga yaabaa inuu ku qirtaba isaga inuu ahaaba ee bidhaantiisa shaydaan hadduuna ahayn, saaxiibkiisa shaydaan, shaydaana tiqaantiqinaaya. Haddii kaleba falkiisa fal shaydaan ahoo iska ilaaliyun, hortaada soo marin. Sheega suturada intay la eg tahay waa suturadu. Sifatu salaati nebi wuxuu qorayaa dhudhun in la eg inuu ku gabado, dhudhun in la eg. Minhaajku wuxuu qorayaa isagana thuluthay diraac, dhudhun saddex meel laga dhigay laba meel, Imaam Nawawi. Sida oo had loo badan yahayna thuluthay diraaca loo badan yahay. Baxdi badanaan ku sameeyey aniga, saddex dhudhunkii saddex ka meel laga dhigay meel ee marka iska kamilba dhudhun in la eg ku gabbo, saddexla oo kale ku gabbo. Saddexla waxaa laga yaaba waxay inuu dhudhunka ka gaaban yahay, ku gabbo. Asbaabta meesha loo dhigaayana waa inaad dadka iskaga wareejiso waaye, ma ogiye ha moodin geedka inaad u tukunayso. Can Xudayfata qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi tukafiruhaa sadaqa wasawm, tukafiruhaa asalaatu wasawmu wasadaqa waalamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Xudayfa: qofka fitnadiisa uu ku fidnoowo ahalkiisa, maalkiisa, awlaadiisa, dariskiisa, waxaa lagu dhaafaa salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo amarka iyo nahyi uu bixiyo. Fitnadaas maxay ahayd? Fitnadu xuquuq ay lahaayeenu gabay, uu gudan waayey, waa dembaabay. Dembiga asaga ah awalan waa inuu ayagaas uu ka xallishadaa. Thaaniyan waxaa lagu dhaafaa salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo amarka iyo nahyiga. Ayib, amarka iyo nahyigaas waxaa lagu dhaafaa intaas haddan aan sheegnaa lagu dhaafaa. Nahyigana waxaa sharada haddana shayga uu reebaayo inuu yahay shay munkarnimadiisa la hubo oo mujmac inuu yahay, ama shay mukhtalaf hadduu yahay nahyigiisaas ta'hiir weyn ma yeelanaayo. Fitnadana waa maxaba zaa'ida daraaddood wax u soo xaday, khiyaan u soo galay, ayagoo u shaqaynayo salaad ka tegey oo soon ka tegey, waa dembi daraaddood u galay waay. Mise ayaga naftoodaaba uu dembi ka galoo xuquuqdooda gudan waayey. Intaas waxaa lagu dhaafaa, intaasaa lagu dhaafaa. Waa laakiin haddii xaq ayagaa ka maqan uu yahay, istixlaala loo baahan yahay, istixlaal in iska cafiya la dhaho, haddii kaleba waa loo haystaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fi salaatay almagribi, fi salaatay alfajri wa salaatay alcasri, ثuma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim: kayfa taraktum cibaadii? Fayaquuluuna: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Can Abi Hurayrata waxaa laga weriyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: yatacaaqabuuna waxaa iscirbiya fiikum dhexdiin malaa'ikatu malaa'ig oo bileyli fi leyli ahaatay, iyo malaa'ikatun malaa'ig binnahaari fi nahaari maalin ahaatay. Maalin malaa'ig joogta, malaa'ig habeen joogta ayaa isku keen cirbisa, tana tagta, tana tima, tana tagta. Goormay kulmaan? Wayajtamicuuna way kulmaan fii salaati alfajri wa salaati alcasri, casrkii salaadiisa iyo subaxdii salaadiisa way kulmaan. Macnaha kuwii caawa bariyey fajirkii koraayaan, kuwii maanta joogi lahaan fajirkay imaanayaan. Casarkiina kuwii caawa baryi lahaa casarkay soo degayaan, kuwii maanta hargaleen casarkay fuulayaan. Uma yacrujuuna Yacruju aladii uma yacruju aladii, kuwii ayaa koraay samada koraay, baatuu fiikum dhexdiina baryay, wayas'aluhum alla su'aalaay, wahuwa asagoo aclamu bihim addoomankaasuu ka warqabo yuu su'aalayaa. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoomankay siad kaga soo tagteen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: taragnaahum, addoomanka waanu tagnay, wahum ayagoo yusalluuna tukunaaya. Wa taragnaahum wa ataynaahum dhe, waan u tagnay, wahum ayagoo yusalluuna tukunaaya. Meeshan waxaa ka muuqata banu aadaanka ixtiraamkiisa in loo soo diro malaa'igtaas. Waxaa kaloo ku jirto xikmad kalaa ku jirto. Aadam markii la uumaayey oo la yidhi dhulka waxaan u samaynayaa khaliif oo dhooqan ka samaynaya, waxaan u samaynayaa khaliif si camira. Waayahay, khaliifka hadda waa dadkii hore sii joogi jiro beddelka yahay umoga alle khaliifka ma aha. Markaasay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak? Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Kelmadaas hore u jirtay. Alla marka wuxuu tusaya malaa'igta dhulka in lagu abuuray dad alla caabudaayo, tukanaayo, mu'miniina inay ku baaqi yihiin. Taasaa la tusayaa. Ma ogi alla ma mooga dadka. Su'aasha iyo imaatankoodaasba waa tajribe iyo imtixaan ayaga la imtixaanayo. Waa yatacaaqabuuna fiikum, dhexdeen waxaa isku cirbiya malaa'ikatu malaa'ig bileyli fi leyli ahaatay iyo malaa'ikatu malaa'ig binnahaari ahaatay maalintii. Wayajtamicuuna way kulmaan fii salaati alfajri wa salaati alcasri, fajriga iyo casriga salaadooday kulmaan. Uma markaa kadib yacruju aladiina kuwii ayaa fuula, baatuu baryay, fiikum dhexdiina baryay, wayas'aluhum alla su'aalaay, wahwa alla isagoo aclamu bihim og. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoomanka seed kaga soo tagteen? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: taragnaahum, waan ka soo tagnay, wahum ayagoo yusalluuna tukunaaya. Wa ataynaahum, waanu tagnay, wahum ayagoo yusalluuna tukunaaya. Ilan kolka hore markay imaanayeen salaada subaxa la joogay, haddii kale casaraa la joogay. Marka kalena salaada maqribkii, waxaan leeyahay cishaha, salaada subax iyo casarkay kulmaan, kuwa koray kuwa soo degaayaba. Meeshaan haddii alla idin makaniyo, waxaa la yidhaahaa kelimadan kelimatu yatacaaqabuuna la yidhaahaa. Yatacaaqabu faacilkeeda almalaa'ikatu waay, waawna faacil u joogaa. Yatacaaqabuuna a ku filnaad fiihim malaa'ikatuna ayaa la daba keenay. Marka taas inay bannaan tahay ficilka faacilkiisa damiirna inuu noqon karo, ismu daahirna laga dabageyn karo. Yatacaaqabuuna faacilka waawgaas waa, malaa'ikatuna faacil kale waa, way bannaan tahay. Marka can Anas bni Maalikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: man nasiya salaatan falyusaliha idaa dakarahaa, laa kafaarata laha ilaa daaka, aqimi salaata liduluuki shams. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: man nasiya, qofkii halmaama, asalaata, salaad halmaama, falyusaliha, salaadaas ha tukudo, idaa waktigii dakarahaa u xusuus ha tukudo, laa kafaarata laha, salaadaas kafaara male, ilaa daaka, tukushidaas ma ogiye. Daliilkeeda aqimi salaata lidikrii, salaada og xusuuskaygu og, markaad xusuusato og. Man nasiya salaatan, qofkii salaad ka tago, falyusaliha ha tukudo, idaa dakaraha hadduu xusuusto, laa kafaarata, kafaar laha ida uma sugnaan, ilaa daaka, tukushadaas ma ogiye. Aqimi salaata, daliilu daalika aqimi salaata, salaad og, lidikrii, dikrigay u og, xusuustay u og. Meeshan waxaa laga qaadanayaa salaad inay tahay nakiro. Ma nasiya salaatan, qiyaamuleylaad halmaantay, markaad xusuusato tuko. Habeenkii dhanaa ku dhaafay, waa kugu baryey qabla zawaal, waa tukan kartaa wixii aad ka tagtay oo sunno ah. Laakiin faradka soo ma aha, wakti allaal waktigaad soo kacdo yaad tukanaysaa. Inaad dib u dhigto wax bannaan ma aha. Markuu xusuustaba waa laga rabaa. Mushkila waxaa mushkila khaas ahaan beeraaleyda maantao dhan waa laga tegay salaad.
Casarkii, duhurkii, maqribkii, cishiyaa laga dabageyna. Allo iga tirso way qac duhur waa qac casar waa. Waxaas wax banaan maaha. Isla markaad xusuusato waad tukanaysaa. Kan laakiin dadka haddan sheegayo kasaaba loo dhaafaaba. Faraaqa meliya lagu leeyahay, biyo ma haysaa lagu leeyahay, biyaha maa lasoo qaato. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata Alansaariy ثم المازني عن أبيه أنه أخبره أن أبا سعيد الخدري قال له: إني رأيتك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو باديتك فأذنت بالصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. An Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata waxaa laga wariyey Alansaari, reer Ansaar loo nisbay, Alansaariye, reer Ansaar loo nisbay, uma Almaaziniye, reer Maaziniya haddana qabiil ahaan. Can abiihiis wuxuu ka wariyey, abiihi aabihiis waa Cabdullaahi la jiri, Cabdullaahi, annahu, afwan, annahu aabba akhbarahu inuu u sheegay, Cabdiraxmaan u sheegay, ana Abaa Saciidin Alkhudriy qaala lahu inuu ku yidhi, Abaa Saciid ila dardaarmay, wuxuu igu yidhi sidaan, qaala lahu: inii aniga araaka, waan ku jeedaa, waan ku arkaa niyahow, tuxibu alghanama waalbaadiyata, ari iyo baadiyo inaad jeceshahay ayaan kuu jeedaa. Fa idaa kunta, haddaad ahaato, fii ghanamika, arigaaga haddaad ku dhex sugnaato, aw baadiyatika, mis baadiidaad haddaad joogto, fa adanta bisalaati, salaad ad u aadanto, farfac sawtaka binida, farfac kor u qaad, sawtaka shanqartaad, binida naadida ugu kor qaad, binida naadidii aad ku soodaynayso kor u qaad. Fa innahu shaniya laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adin, mu'adinka soodkiisa, soodkaas taagnaantiisa ma maqlo, jinnun ma maqlo jinni, walaa insu ma maqlo, walaa shayun shayna ma maqlaan, ilaa hadday maqlaan shahida lahu, waa u markhaati furaya, yowma alqiyaamati, markhaati ay u noqonayaan. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu min Rasuulillaah. Xadiidkan saasuuba marfuuc ka yahayba, rasuulkan ka maqlay warkaan. Wuxuu leeyahay ninka Abaa Saciida ninuu la dardaarmayaa: niyahu waxaad jeceshahay xoolihii baadiye, haddaad arigaa dhex joogtood aadamayso, aadaanka kor u qaad, wax kastoo aadaankaaga maqla adhow kuway ku markhaati furayaan. Walaa shayun, annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, caamay faa'iideyni. Geedaha, dhagxaanta, carrada, wax alla wixii maqla way ku markhaati furayaan qiyaamo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aadaanka in kor loo qaado, allow yaanba lagu imanba. Qof keligiis meel taaganaya, aadaamaya, qaylinaya, aqimaaya, waxaase laga yaabaa inaan u fahamno aadaanka dadka in loogu yeerayo bas, haddaynay dad jirin inaan la qaylinayn. Maya, waa la qaylinaa. Can Cabdiraxmaan bini Abi Sacsacata Alansaariy uma Almaaziniy can abiihi annahu abka akhbarahu inuu u sheegay, yuu u sheegayaa wiilkiisaasu Cabdiraxmaana, ana Abaa Saciidin Alkhudriy qaala lahu inuu ku yidhi Abi Saciid, qaala Abi Saciid inuu yidhi lahu, aabbahaas inuu ku yidhi, muxuu leeyahay marka? Innii aniga araaka, waan ku arkaa Cabdullaahow, tuxibu alghanama, waa Cabdiraxmaan aabihiisa wa, tuxibu alghanama, ari inaad jeceshahay, walbaadiyata, baadiyaba inaad jeceshahay kuu jeedaa. Fa idaa kunta, haddaad ahaato, fii ghanamika, arigaaga haddaad ku sugnaato, ow baadiyatika, baadiyadaada haddaad ku sugnaato, oo fa adanta bisalaati, salaadadu aadanto, farfac sawtaka, shanqartaada kor u qaad, binidaa, naadi ku koryeel, farfac koryeel, sawtaka binidaa ku koryeel, ku qayli aadaanka. Fa innahu sha'niya laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adin, mu'adinka soodkiis, soodkaas taagnidiisa ma maqlo, jinun ma maqlo, walaa insun ma maqlo, walaa shayin shayna ma maqlaan, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, ilaa hadday maqlaan qiyaamo way ku markhaati furayaan. Qaala Abu Saciid: samictu, hadalkaas waan maqlay, min Rasuulillaahi aan ka maqlay. Dhagxaanta iyo way hadla, lianna Alla wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, Suurat Lisra. Wax kastaaba way tasbiixsadaan, laakiin dadiyo idinka ma garanaysaan.
Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.